Salaamullahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Aad baa idin salaamaa dhammaan wejiyada quruxda badan muuqaalka daawanayo meel kastoo dunida aad joogtaan. Soo dhawaada. Halka naga daawanaysaan waa channelka Yaxya Hunter. Qofka idin hadlayo waa walaalkiina, wiilkiina, saaxiibkiina Yaxya Hunter. Markaa sidaas idin leeyahay, qof waliba muuqaalkan daawanayo ama qof waliba channelkan ku xiran, wax un baan isku nahay oo wax un baan wadaagnaa. Waxaa tihiin familigeyga, friendskeyga, walaalaheyga. Dad baa ani hadda ii ah waalidiin oo channelka ku xiran oo waalidiinteeda oo kaleeta ah oo ixtiraam gooniyaha u hayo, maasha Allah. Dad baa walaalaheyga oo kaleeta si gooniyaha u ixtiraamo. Maanta magaalada Muqdisho wadadaas markaa marayo, qofku wuxuu ku leeyahay, "War Yaxya Hunter, waa ku salaamay." Ixtiraam, walaalnimo, jeceyl, taageeranimo intaba wuu ii hayaa. Soo midkaas mid lamida ayaan halkan idinkaga mahad celinaa. Haddii muuqaalka aad daawanaysiin, waa idin salaamayaa. Commentiga igula wadaaga. Aniga adiga horta maxaan isku nahay? Walaalo, saaxiibo, waalid maxaa ii tahay? Intaba waa igula wadaagi kartaa. Sidoo kale magaalada muuqaalkan ka daawanaysa waa igula wadaagi kartaa. Waxaa kaloo kaa rabaa sanadkaa channelkan kusoo biirtay inaa igula wadaagtid. Muuqaalkan aad ugu duwan yahay muuqaaladii horeeto oo aan idin sameynaya barnaamijyada ahaa. Waxaan rabaa halkaa inaan kusoo gabagabeeyo safarkaygii magaalada Muqdisho oo aan imaaday 10-kii bishii January 2023-ka, iyo hadduu ah ama taariikhda 22-ka bisha toddobaad oo aan siidee rabo magaalada Muqdisho aan ka tegi rabo, hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Safarkayga waxaa ku wajahanaya horta magaalada Nairobi oo hore aanan u tegin. Weligeyga maanan tegin Nairobi. Dadka qaar markaas arkan waxay lahaan, "Reer Nairobi ayaa jirtay." No, weligeyga ma tegin. First time aan rabo inaan tago waa hadeertaan. Oo markaa tagane waxaa idin soo sheegi doonaa waxyaabihii meeshaas aan kala kulmo. Kolley Ilaah baa og waxaa kala kulmi doono. Waxaan rajeynaya inaa khayr noqoto. Dhammaan horta reer Nairobi ama dadka Nairobi jooga ama dadka Kenya jooga, aad idin salaamaa dhammaantiina. Waa imaanayaa weliba. Waxaa rabaa safarkaygii xagga inuu gaabnaado haddaysan waxba isbedelin, yacni wax yar inaan joogo keliya, kadibna aan safar kale kusii baxo Istanbul hadduu Ilaah raalli ka noqdo. Halkan waxaan rabaa inaan waxyaabo badan idinkaga sheekeeyo Muqdisho iyo isbedelada ka jiray, inaan dad badanaa uga mahad celiyo. Ugu horeyn waxaan halkan uga mahad celinaa, horta Muqdisho markaa imaado waxaa la kulmay faa'iidooyin badan iyo khasaarooyin badan. Khasaarada ugu horreysay ama khasaarada ugu weyneed aan la kulmay waxay ahayd in kaamiradeeda iga halaabo, kaamiradeeda yarista ahayd oo intaas la ekeed inay iga halaabo. Waa khasaarada ugu weyneed aan la kulmo. Wallaahi baan idin sheegayay, kaamiradaas aad u jeclaa since Malaysia xilligaan kasoo tagay Muqdisho ay imaanay 2021-kii. Istanbul aan aadayay, haddana Hargeysa aan aadayay, kadib Istanbul haddana aan ku laabtay, haddana intaa kusoo laabtay. Ilaa iyo adiga shantii sano, afartii sano u dambeysay kaamiradaas aad ay ii heysay, yacni shaqooyin badan ay ii qabatay. Waa salaama kaamiradeyda, waa kuwa xiisay, ma fahantay? Babay khasaarooyinka ka mid ahayd. Sidoo kale waxaan aad ugu mahad celinaynaa ama aad ugu mahad celinayaa walaalkii Dayax oo macnaha xilligaas kaamirada aniga iga ciladaysneed asaga i support gareeyay, yacni igu caawiyey kaamiradiisa ama qalabkiisa. Dayax waa photographer, cameraman, videographer oo videoyaasha sameeyo, muuqaalada sawiradana sameeyo, ha noqdaan aroos, ha noqdo sawiro caadi ah, ha noqdo sawiro xafladeed, intaba wuu kuu qaadaa sawiro aad u qurux badan. Aad ugu mahad celinaynaa waqtiga quruxda badan oo anaga na support gareeyey. Hal kaamira maa, laba maa, saddex kaamirood ilaa iyo afar haddaa u baahan tahay xataa wuu kugu caawinaa. Aadaa kaaga mahad celinaa. Haddii aa u baahan tahay sawiradii iyo muuqaalo aad u qurux badanne, contactigiisa ama nambarka ama waxaa kala xiriiri laheedeenna halkaana ku qoran yahay, kala xiriira. Markii taa aan kasoo gudubno, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo walaalkayga marna saaxiibkayga, my brother Muscab Mire, iyo weliba sidoo kaleeto Usaama Daacad iyo walaasheeda Hinda Maxamed Jaale oo run ahaantii kana dambeeyey imaashahayga Muqdisho, inaan si fiican u imaado, si qurux badan magaaladeeda u joogo, jawi qurux badan, wax waliba aan u baahanahay, maxaa u baahan tahay bis ku dhahayo. Alxamdulilah, walaala intaas laga helaa, waa walaalo maasha Allah qalbi wanaagsan. Aad ugu mahad celinaya ayagana. Sidoo kale waxaan u mahad celinayaa meesha muuqaalka ku duubayna waqti xaadirkan oo ah Silver Star, maamulkii mas'uuliyiinta meesha, sida Cali Kuukay oo aan leeyahay brother aad u mahadsantahay, waa shakhsi fahmi kara dhalinyarada waxay u baahan yihiin.
Dhalinyarada wuxuu u baahan yahay markaan leeyahay, tusaale ahaan aniga waxaan u baahan oo kale Sid Cali hadduu iga support gareeyo, aniga waxaa lii baahan yahay, waxaa liiga baahan yahay, asagana wuxuu u baahan yahay inaan ka support gareeyo. Marka Sid Cali, Cabdalla, Farxaan iyo dhammaan maamulka, anoona inta kusoo kala reebeynin, maamulkii, mas-uuliyiinta iyo weliba shaqaalaha Silver Star, waxaan leeyahay aad u mahadsantihiin muuqaalada sida quruxda badan halkaan ugu duubanayay. Sidoo kale waxaa aad ugu mahad celinaya team work, dhalinyarada magaalada Muqdisho aan wada shaqeynay, dhalinyarada magaalada Muqdisho aan wada shidanay, dhalinyarada magaalada Muqdisho indhaha keliya, dadka magaalada Muqdisho joogo dhalinyarada indhahooda keliya ay haayeen. Waa tiimkii Yaxya Hunter ma dhihi kara xataa, waa tiimkeena annagoo dhan, yani sida aniga adiga oo kaleeto family aan u nahay, tiimkeena oo kaleeto, anoona idinkala reebeynin kulligiina totally, qof weliba, everybody oo ka soo muuqda kaamiradeeda aad uga mahad celinaa. Especially horta dhalinyaradaas waxay ahaayeen dhalinyaro xirfad keliya lah, xirfadooda comedian, xirfadooda yani soo bandhigista challenge-yada, wax weliba xirfad u leh keliya. Markaas waxay u baahnaayeen xirfadooda qof soo bandhigo. Anigana waa support gareeyay, ayagana way support gareeyeen. Special thanks dhammaantiina, aad idinkaga mahad celinaya sida quruxda badan waqtigiina aa igu hurteen, aa garabkayga u taagneedeen xilliga aniga aa idin baahnaa. Waa idinkaga mahad celinayaa. Waxaa idin leeyahay waxaad tihiin shakhsiyaad qalbi wanaagsan. Inta magaalada ay iga dambeysayna oo aad joogtiinna, dadka magaalada joogo qof kasto waxaa noqotay qof la dhaqmi karo, qof weliba, qof weliba la dhaqmi karo, la jaan qaadi karo. Haddaa noqotid okay hataa. Ani been idin sheegayo, Malaysia markaa joogay bulshada waa la dhaqmaya, Muqdishoha imaadee waa la dhaqmaa, qof weliba suuyaha kula dhaqmaa, kii wanaajiyo wanaagaa naga dhexeeyo, kii kaleetana dee bannaankaasaa kala maraynaa. Istanbul sidoo kaleeto, Hargeysa markaa tagay sidoo kaleeto, haddana Muqdishoa ku sugan tahay. Yacni mar weliba oo aad dadka la dhexgeli kartid oo la wada shaqayn kartid oo la kaftami kartid, waxaa noqonaysaa yacni qof furfuran, guushiisana gaara. Dhammaantiina aad idinkaga mahad celinayaa. Mar rabo horta inaan muuqaalka aad ugu dheeraado. Hadduu Ilaahay raalli ka noqdo, maalinta Khamiista waxaan kusoo wajahanahay magaalada Nairobi, oo markii ugu horreysay magaaladaas aan arki doono. Magaaladaas taariikh badan aan idinkaga haya oo Nairobi ku saabsan, taariikh badan aan idinkaga haya. Taariikhdaasne hadda idinma sheegayo, waxaa idinkaga sheekeyn doonaa markaa magaaladaas tago. Maalinkii koowaad ee waddankaas ayaan idinkaga sheekeyn doonaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo. Mar kale hadalkeyga idinkugu celiyo, waxaan aad ugu mahad celinaa tiimkii aan wada shaqeynay, dhalinyaradii magaalada Muqdisho ee waqtiga quruxda badnaa aan wada qaadanay, aan wada kaftameynay, wada baashaalaynay, magaalada wada shidanaynay. Waxaa idin leeyahay waa mahadsantihiin, intaa in ka badanna waa mudantihiin. Macnaha waa mahadsantihiin markaa idinkugu soo celcelinaya maanta oo dhan, yacni maba jirto waxaan maanta abaalkiina ku gudi kara, sababtoo ah waqtiyo badan aa wada shaqeynay, yacni waa is support garayseen, anigana waxaa idinku support gareyn karaa waa idinku support gareeyo. Laakiin waxaad leeyahay guuleysta, noolaada. Haddana waxaa kaloo jirto maqaayad lagu magacaabo Har Wanaag oo ku taalla Saybiyaana. Ayadana maasha Allah waa meel aad u qurux badan maqaayadaas. Sidoo kaleeto waxay leedahay qayb gaadhina oo dhalinya ilmaha lagu ciyaarsiiyo, maqaayada caadiga, maqaayad waxa weliba aa ka heli laheedna aa ka heli kartid, hoolal aroos. Ayagana maasha Allah muuqaal aan ku duubnay oo aan aad ugu mahad celinayo maamulka, mas-uuliyiinteeda meeshaas. Marka hadalkayga aan idiin soo koobo, waxaan rabaa nolosheeda markii ugu horreysay oo aan Nairobi tago inay noqoto. Waxaa kala kulmi doona ilaa baa og dhammaan dadka iyo maamulka mas-uuliyiinta kuwaasha waraalaada, dhammaan asxaabta reer Nairobi. I'm coming, oo soo socdaa. Waxaana idin leeyahay day soo dhaweeye wiilkiina soo socday, Ilaahay awarkiis. Waxyaaba badan adinkana isku fahanteen sooma. Marka waxaan rabaa inaa halkan idinkugu soo gabagabay muuqaalkayga. Midda kale, halkan waxaa ila jooga shaksi isna kamida ragga maashaan ka shaqeeya, Daauud sooma? Daauud saaxiib, kaale soo dhowo saaxiib. Ninkan Daauuda la yihahdaa, qabso microphone-ka, soo dhowo saaxiib.
Waan dhawayahay.
Caadi waa saan u qabso bis, iskala hadal. Asxaabta maxaa leedahay?
Asxaabta walaa sharaf iyo karaama iga mudan yihiin. Yaxye waa nin fiican. Marka page-kan waxaa dhihi lahay kor a loo qaado.
Team Silver ka mid ahay.
Si fiican.
Marka dadka Yaxye sidaa soo dhaweeya jeclahay.
Si fiican.
Mar walbana Yaxye taageer khaas ah u ahay.
Thank you.
Dad badan ay dhaheen Yaxye saaxiibkaa waaye. Page-kiisna ma kasoo muuqatid, maxaa kugu dhaca camal. Haddana waxaan jeclahay inaan mar walba ka muuqdo.
Aad iyo aad.
Mar walbana farxadiina waa heer Nairobi waxaan leeyahay Yaxye aan soo dhaweeyo.
Because Ninkan Silver marar badan isku aragnaa, saaxiib baan nahay dhammaan, laakiin dhalinyarada waxay leeyahay saaxiib baan nahay dhahdin, laakiin page-kiisa ma kasoo muuqatay, waxaa ku dhacday Soomaal. Hadda ninkan waa kala, ninkan horta idin sheego, waa nin iska afgaaban oo yacni afkiisa laga amaan helayo. Waa nin iska afgaaban, wuxuuna ka mid yahay dhalinyarada Silver ka shaqeeya kuwooda kuwa ugu qalbi wanaagsan, nin degan oo cool ah, yacni iska kaftan badan, laakiin aan dadka ku dhacdhicin. Taliya, waxaa ku leeyahay guuleyso.
Insha Allah, adina waxaa ku leeyahay Nairobi nolol fiican oo kusoo qaadata rajayna insha Allah, heer Nairobi inay kusoo dhaweeyaan.
Ilaahay barkiis.
Insha Allah.
Asxaabta xaalada ugu dambeyn.
Waa mahadsantihiin, soo dhawaada page-kiina waaye.
Oo idin salaam ila asxaabta qaaliga.
Salaamunahay.
Bye bye.